Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaartana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay kulanti wanaagsan. Kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeenna Nadaara Show oo maanta aan idinkugu talagalnay. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Jimce, taariikhduna waa 19 bisha May sanadka 2023. Barnaamijyadeena inta ka dhiman doorashada Turkiga, barnaamijka ugu horeeya haddii Alla idmo waxaynu ku falanqayn doonaa, saadba horay maalmahan looga barateen, wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Turkiga, maadaama doorashada Turkigu ay tahay mid dunida oo dhan ay isha ku hayso, hadday tahay dunida galbeedka, dunida Islaamka, dunida Carabta, meel kasta. Marka waxaan idiin hayaa sheekooyin cajiib ah oo iska soo daba dhacaya. Barnaamijkan waxaan ku faahfaahin doonaa miidiyihii reer galbeedka ee cayda, aflagaadada, ee wax ka sheegidda caadaystay Erdogan ayaa hadda waxay sameeyeen kuwii ugu waaweynaa gacmahay taageen. Warar cajiibaan idiin hayaa oo aada ku farxi doontaan. Haddaba soo gudbinta barnaamijyadeenna waxaa gacan naga siiyaa shirkadda xawaaladda yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Barnaamijkeenna waxaynu ku falanqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey doorashada Turkiga iyo waxa kasoo kordhay. Si gaar ah waxaynu diiradda u saari doonaa sheekada ku saabsan warbaahintii reer galbeedka ee dhibaatada iyo aflagaadada la dul taagnaa Erdogan, oo hadda kulligood u muuqda kuwo gacmaha taagay, sheegayna in Erdogan uu guulaysan doono wareegga labaad sida wax ku socdaan, reer galbeedkuna ay tahay inay isaga la macaamilaan. Warar cajiib aan idiin hayaa. Haddaba Aljaziira ayaa warbixin waxay ka qortay wargeysyadaas kala duwan iyo sheekooyinkooda. Aan marka hore Aljaziira ku hormaro. Waa tahay, sidaad arkaysaan, Jaziira waxay leedahay joornaalada Faransiiska ama warbaahinta Faransiiska waxay intooda badan marka la isku daro ciwaanadooda iyo waxay ka hadlayaan ay sheegeen Erdogan inuu yahay mucjiso dhab ah, waana in la ictiraafaa oo la aqoonsadaa inuu haysto taageerada shacabkiisa. Waa arkaysaa, waxaa leeyahay wargeysyadii Faransiiska kuwa ugu cayda badnaa waxay xataa soo sawiri jireen Erdogan iyo Putin iyo waxa kan iyo Putin waa ka daran yahay, waa saan, waa keligii talis, waa saas, waa ninka reer galbeedka caqabadda ku ah, waa in meesha laga saaraa dhihi jireen. Hadda waa isdhiibeen. Haddaba majalad weyn oo ka mid ah dhowr waaye, laakiin qaaraa idiin soo qaadaya. Majalad weyn oo kasoo baxda waddanka Faransiiska, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Le Point. Le Point aa la yidhaahdaa. Maxay qortay? Aan idin tus. Haddaba sida aad arkaysaan, waxaa leeyahay majalada la yidhaahdo Le Point ee Faransiiska ah waxay leedahay Erdogan horey waxay ugu fasirtay ama ugu tilmaantay isaga iyo madaxweynaha Ruushka inay isku mid yihiin. Marka waxay ku qaadi jirtay dagaal culus, laakiin hadda maxay tiri? Madaxweynaha Turkiga wuxuu hogaamin doonaa wareegga labaad ee doorashooyinka, wuuna guulaysan doonaa, wuxuuna noqon doonaa waqti cusub oo hogaamin madaxweyne ah oo cusub ayuu waddankaas ku hogaamin doonaa. Waxay leedahay sidoo kale Erdogan Waxa ay muujinayaan sida hadda wax u socdaan in uu wareegga labaad isagu hogaamin doono kana adkaan doono ninka mucaaradka ee la yidhahdo Kamaal Kılıçdaroğlu markii taariikhdu la gaaro 28-ka May, waa marka loo ballansan yahay doorashada. Waa cajiib. Marka sheekadu ma dhowaa, way sii socotaa. Wargeyska weyn ee aada loo soo xigto reer galbeedka, warbaahintiisa kale xataa ay xigtaan, waxaa la yidhahdaa Middle East Eye la yidhahdaa. Middle East isaguna muxuu qoray? Aan idi tuso. Waa tahay, Middle East Eye wuxuu qoray sida meeshan ka muuqata: wareegga labaad ee doorashooyinka madaxtinimada waxay noqon doontaa mid uu ku guulaysto Erdogan, isaga ayaa yeelan doona. Ciwaan weyn ayay ka dhigtay Middle East. Marka waa garanaynaa, waxay ka mid tahay wargeysyada waaweyn ee Erdogan aadka u saarnaa. Marka ciwaankaasay qortay, sawirka Erdoganna way soo qaadatay. Waxay sidoo kale kaatibka ama qoraaga maqaalkan uu leeyahay reer galbeedku waa inay aada ula macaamilaan hadda wixii ka dambeeya Erdogan. Sababta maxaa yeelay dhaqaale ahaan waa dhismi doonaa Erdogan, wuu xoogaysan doonaa. Dhaqaalaha hadda hoos u liita ee lagu waxyeeleynayo wax badan uu ka bedeli doonaa. Turkiga waxaa soo geli doona lacag waali ah sanadkii, ilaa lacag gaaraysa 200 oo bilyan ayay waxay ka samayn doonaana la leeyahay maraakiibta baddooda isticmaasha oo aysan hadda 100kii sanoo lasoo dhaafin wax lacaga ka qaadin. Shidaalka iyo gaaska iyo waa u dheeryahay, hubka iyo farsamada waa u dheer tahay. Marka waxay leedahay reer galbeedow, ninka odagaa waa ku tacadiseene, ninaan isaga ahayn meesha kama soo socdee, halala macaamilo. Waa tahay. Maxaa marka kale oo jira? Telefishinka weyn ee waddanka Switzerland wuxuu ka mid ahaa telefishinada aadka u weeraraya Erdogan. SRF ayaa la yidhaahdaa magaciisa marka lasoo gaabiyo. Muxuu qoray isagana? Warbixinta laga qoray aan idiin soo gudbiyo. Waa tahay, waxaan leeyahay bogga telefishinka waddanka Switzerland ee rasmiga ah ee la yidhaahdo SRF ayaa wuxuu qoray arrin cajiiba. Muxuu leeyahay? Erdogan waa ninka keliya ee mudan haddeer wareegga labaad ee doorashooyinka. Waxayna ku tilmaantay qolooyinka mucaaradka ah kuwo dhibaato iyo rajo xumo hadda ay ka muuqato oo wax ay isku hayaan aan la arkin. Waa kaas. Marka sheekooyinku marka way badan yihiin. Wargeysyadii, idaacadihii, wixii dagaalka ku jiray oo dhan halkaas ayay wareen. Waxaa ka mid ah Economist oo iyaduna maqaal ka qortay Erdogan oo leh inuu isagu guuleysanayo. Waa midii ugu afka dheeray. Los Angeles Times, New York Times, Washington Post, waxaasoo dhan waxay leeyihiin Erdogan rajadiisa isaga ayaa soo baxaya. Qaarkood waxay weerar ku qaadayaan weliba warbaahinta reer galbeedka la leeyahay mucaaradka oo warbaahinta reer galbeedku ay aada u taageereen. Beenaa noo sheegteenay leeyihiin, warkiina wax ka jiraa ma jiraan. Istidlaac ra'yiyaa la sameeyey, dadka afti laga qaaday, kan waaye, kaas waaye, annagaa wareegga koowaadaan ku dilaynaa. Maxaa wareegga koowaad la dilaa? Baarlamaankii u qabsaday, isagayaa ku horeeya, haddana isagaa iskale ayay leeyihiin. Marka howlahaas halkaasay marayaan. Marka sheekada ugu xiisaha badan ayaa waxa ay tahay waddanka Sweden, waddamada aadka Erdogan u rabay waaye. NATO inay galaan ay rabaan, Ruushay ka baqayaan dagaal saddexaad inuu dhaco, adduunka qarka u saaran yahay. Hadday geli waayaan dee Ruush waa cunayaa, dhibaataa haysata. Erdogan wuu u diiday, sabab inay kitaabka Ilaahay ku xadgudbeen oo waddankeeda lagu gubay oo boliiskeeda iyo wuxooda dhan ay dowladdu raalli ka ahaayeen. Ma arkaysaa? Waxay rabeen marka in la rido, wariyayaalay u direen, waxaasay sameeyeen, lacag wax walba way bixiyeen.
Waxay dagaal ku qaadeen warbaahintooda. Waa kaas dadka Turkida ee meesha degan u codeeya Kamaal. Haa, waa waxaas dagaalkaasay galeen. Hadda maxaa la leeyahay? Way shiiqeen. Shiiqid ma taqaaniin? Buufinka marka aarayada laga bixiyo wuu yaraanayaa, sooma? Saasay u shiiqeenaa leey. Hadda waxay bilaabeenaa leeyahay dood ayaa telefishinada ka bilaabatay, laleeyahay muxuu ahaa Erdogan in isaga ninaan ahayn oo noo ogolaan kara NATO ma leh, meel qaldan yaana wax ka doonin, ninkaana guulaysanaya aan aadno. Waxay bilaabeen telefishinadii cayaya Erdogan oo Kamaal ka watay inay Erdogan taariikhdiisii ka hadlaan, Erdogan wixii uu ka qabtay waddanka 20kii sano ka hadlaan, Istanbul meeshuu kasoo bilaabay iyo maanta meeshay joogta ka hadlaan. Soo cajiib maaha? Ilaahay awooddiisa fiiriye, gaaladii waa isdhiibeen. Haddaba waxaan jeclahay arrimaha Sweden oo aada u xiiso badan, maadaama iyadoo ay ugu adkayd inay arrintan aada u samayso. Suxufi, aqoon-yahan, abwaan, qoraa, nin aada wax u qoraa, luqado badan ku hadla, luqadda Swedishka aada uga hadla, oo la yidhaahdo Okash Sugow Maxamed. Okash wuxuu joogaa magaalo ku taalla waddanka Sweden oo la yidhaahdo Orebro. Marka Okash, marka hore soo dhawow barnaamijkeena, kusoo dhawow. Kadib waxaad nooga warantaa oo warbixin kooban naga siisaa waddanka Sweden iyo miidiyihiisa halka ay wax marsiinayaan. Sheeko cajiiba ayaa ka socotaa la leeyahay, maxaad kala socotaa?
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa daawadayaasha ama dhegaystayaasha Nadaara Show. Si gooni ayaan ku salaamayaa weriye Cabdiqaadir Cashir Nadaara. Waxaan raalli kahay inaad iga wareysato dhacdooyinka isbebedelka leh ee ka jira waddanka aan ku noolahay, dalka Sweden. Marka hore intaan uga dhicin su-aashaad i weydiisay, waxaan soo horumarinayaa inaan ka hadlo bulshada ku nool waddanka kan oo ka tirsan wadamada Yurubta Galbeed, lagu tilmaamo wadamada civilizationka dhinaca ilbaxnimada ku fog, waddan nabadda jecel, dimuqraadiyada ku weyn tahay, dimuqraadiyadii usii gudubtay in qof walba waxuu isaga uu maagan yahay uu samayn karo ilaa meesha u dambaysa uu gaaro, oo ay tahay u arkaan qofkan xorriyaddiisa xaq ayuu leeyahay inuu ka hadlo, inuu sawiro, inuu muujiyo, inuu mataqaano soo wargeliyo xukuumadda xataa wax uu samaynayo oo ah waxyaaba meel uga dhacay qof kale. Marka waddan heerkaasi oo mataqaanaa oo furfurnaanta gaara waayo. Marka haddaan usoo laabto su-aashaadii ahayd saameynta uu ku yeeshay waddanka Turkiya doorashadii oo loolanka weyneyd oo mataqaanaa u dhexaysay madaxweynaha hadda jooga Erdogan iyo groupkii kale oo kasoo horjeeda oo cilmaaniyadda ahaa oo Kamaloglu ugu weynaa. Maalintii Axad ahayd, iyadoo waddanka oo dhan ah maalin fasax ah, weekendiga ay ku jireen, si weyn ayaa loo dirasayay oo loo danaynayay. Tviyada ama mediaha ka jira waddanka kan waxay aad iyo aad micnaha imtidaax ay ugu hayeen oo ammaanayeen oo ay doonayeen inuu soo baxo ninka la yidhahdo Kamal Oglo, kaasoo ayaga ay ka qabeen rajo weyn oo ah in ujeedkooda iyo rabitaankooda ay ka heli doonaan. Oyna ognahay in saxaabada qaar hore uga qoreen in mataqaanaa ay ka mid ahaa nimankii donationka u sameeyey doorashadiisa usoo baxo, wax ku darsaday, u dirsaday waddanka sidaasna wariyaal oo taageerayaasha uu soo waraysta si ay usoo baahiyaan mujtamaca ku nool waddankanna looga gado meesha ay dabeesha u socoto oo ay rabaan ninkii NATO u ogolaan lahaa in mataqaana uu soo bixi doono. Nasiib wanaag, arrinkii waxaa micnaha isku maray ninkii odayga ahaa oo Ilaahay tala saartay, oo ninna wuxuu tala saartay bani aadamka, ninna wuxuu tala saartay Allah subxaana wa tacaala. Marka waanu garan karnaa mataqaanaa laba quwadood meel aan wada gelaynin in mataqaana ay noqoto dadkiina wax ka doonaan. Marka waddankani maalintii arrintan markay dhacday oo ninkana uu soo gaaray Heerkii micnaha mataqaanaa bootintii koowaad uu soo booday oo 60 uu ka bilaabay Erdogan, ilaa markii dambe oo lixdan soo gaaray 49.5, sida 49 iyo wax la jiraan uu ku dambeeyey mataqaanaa Erdogan. Doorashadiina ku celis ay noqotay. Waxaad moodaa dadkan in mataqaanaa naqaskii ay dib u liqeen oo isbeddel yimid, oo weliba telefishinada waxaa jira noocyo badan telefishin waddankan oo mataqaanaa ku ah kuwa famous ah, sida STV iyo mid kale ay dhahaan TV, Fira TV oo Channel 4 ay u dhiganto macnaha kan oo luqadooda. Waxaa cajiib ugu noqotay 2 habeen ka hor barnaamij documentary ah oo aan ka daawaday mid ka mid ah TV-yada waddankan oo macruufka ah, in ay soo saarteen documentary oo bilowgii caruurnimadiisa, korriinkiisa, ilaa siyaasadda xilku soo galay, taariikhdii profilekii Erdogan looga hadlayay, inuusan ahayn qof oo inuu yahay qof mowqifkiisa aan la gaban, inuusan la gaban qof rabitaanka waddanka siduu la rabay aan la gaban, inuu yahay qof u taagan mabaadi'du aaminsan yahay inuu mataqaanaa dhab u hergeliyo. Yani war ani aan ku bartay ma ahayn, waxay igu noqotay wax cajiib ah. Waxa igu sii darneed xalay telefishinka barnaamij oo la yidhahdo Nyheter Direkt, wararka oo meelaha mataqaana oo furan tooska ah aa u daawanaysaan, oo lagu markaas laleeyahay oo lagu wareysanayo wariyaal oo mataqaanaa u qaadaa dhiga waxyaabaha jira ka hadla, sida dhabtana u sheega, maadaama waddanka duburaad uu yahay, oo ayna u qireen in mataqaanaa cabsi weyn kale oosan jirin oo ah in macnaha mataqaana qaabkii loo ixtiraan lahaa siyaasiyan mustaqbalka dhow oo raba waddanka inuu NATO ku biiro, waddaduu mari lahaa ay noqoto wadda sax ah, waddada oo mataqaana oo luuqa ayna soo marin, ay arkayaan dabeesha meesha socoto. Marka isbeddel dabeesha dhinac u socoto way fahmi karaan, waa dad ilbaxa sida hore kuugu sheegay.
Waa tahay, inkastoo aad ku dheeraatay sharaxaad fiicanna runtii aniga iyo daawadayaashaba waadna siisay, Okash. Waxaan rabaa marka inaan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo, waqti badan ma hayo. Nimankan iyagu ma aamineen Swedishka iyo meediyahoodaba, ma waxay aaminsanaayeen wareegga koowaad in Erdogan lagu galgalanayo, laga adkaanayo? Si maxaad kala socotaa sheekadaas?
Ha, waxay dhahaan bevis, meelaha caddayn ayaan ka hayaa. Ma aha mid aniga macnaha mataqaana ideology ahaan aanan aaminay ma aha. Waxaan kula wadaagayaa warayso iyaga sameeyeen oo weriye iyaga ka mid ah oo jooga gudaha waddanka Turkiya jooga oo meesha kasoo tabinaya, oo taageerayaasha Kamaal Oglo oo dhalinyaro ahaa, gabdho dhalinyaro waraysteen. Anagu luqaday ku hadlaayeen waan naqaanaa, qaabka loo qaadaa dhigayay, oo meesha weliba laga arki karo iyadoo ku jirto luqad ahaan, sometimes in lagu wareysanayo English ahaan, weliba easy English lagu wareysanayo, ayagana text ahaan ugu soo qoran TV-ga inay sii tarjumayaan, oo dhalinyarada ay leeyihiin wareegga koowaad ayaa lagu kala baxaya, Kamaal Oglan soo baxaya, xukunkan oo maanaha mataqaana mabaadi'da adag oo islaamistaha ah 20-ka sana hortaagnaa waa nalaga leexin ayagoo dhahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Okash, sida wanaagsan ee aada noogu sharaxday miidiyaha waddanka Sweden iyo sida ay u calaacalayaan hadda. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waa kuu mahad celinayaa Okash sida aad barnaamijka noogala qayb gashay, waadna mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeennii intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa, aynu kaga hadlaynay arrimaha doorashooyinka, halka ay marayaan iyo xaaladda sida ay wax u socdaan. Sidaas ayaan mar walba update ama waxa cusub idinkula socodsiinayaa. Fadlan ha iloobin markaad barnaamijka daawatid inaad like saarto oo aad share ku dhufato haddaad Facebooka nagala socoto iyo haddii aad YouTube-ka nagala socoto. Haddaad cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, haddaad Facebookeena ku cusub tahayna fadlan follow garey. Barnaamijyo kale ayaan soo wadaa. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, maalin jimcaha khayr iyo barwaaqa idiin rajeynaya. Erdogaanna Ilaahay waa guulayn doonaa, dhammaan muslimiinta oo dhanna ha guulaysteen.
Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo.